Marka okay, meeshaan maanta maxaa isugu nimaanay? Meeshaan maanta waxaa isugu nimaanay, halkan waxaa u joognaa inaan horta marka koowaad intaana soo baxday inaan ka bixino press conference, inaan ka bixino annagoo rabna inaan dareenkanaga ka muujino na damqiyey House Bill ama isheeg golaha baarlamaanku maalintii Arbacada wuxuu ansixiyey laba sharci. Labadaa sharciyo si gooni noo taabanaysay. Labada sharci horta maxay ma guda galaya? Marka hoosta labada sharci dadka xoogaa waa la waalayaa. Sharciyada waxaa waa laba sharci oo kooban. Mid waxaa la yihahda House Bill 8, midna waxaa la yihahda House Bill 68. House Bill 8, simply sida ugu sahlan lagu sheegi karo, waxaa weeye wuxuu ka hadlayay waalidiinta xuquuqda ay u leeyihiin in loo la wargeliyo mar kasta oo qofka cunuga wax la barayo, wax kasta oo quseeya sexual content ama la yirahdo sheeg waxyaabahan galmada quseeya, hadday sawir tahay, hadday buug tahay, hadday video tahay, in la ogeysiiyo buu ka hadlayay. Iskuuladana waxaa markii sharcigan gudbo waxaa lagu amri doonaa inay mataqa waalidiintu hadday wax ay raalli ka dhacdo inaad dacwo qoraal gudbisid oo ka hadli kartid. Kaasuu ahaa. Midka labaad isagana waa soo gaabinaya si u sahlan. Kalena laba qodob buu lahaa, mid la yihahdo SAFE Act iyo mid la yihahdo Safe Women Sports Act. SAFE Act wuxuu ka hadlayay ilmaha yararka oo ka yar da-da yararka, 18 ka yar, inaan mataqaana lagu suubin karinin waxyaabaha la yihahdo gender affirmation care, waxyaabahan hadda adduunka dabaysha ka socoto ah, qof hebel baa wiil buu ahaan jiray, gabar buu ahaan jiray, waxaan ayada inay ku hor imaanayso. Mid taas midda koowaad waay. Marka taas waxay noqonaysaa no hormones oo daawooyinkan la siinayo ma jirto, waa kooban yihiin. Waxaa kaloo jirta mataqaana oo loo diidayay inaan qaliinka balaayadayo leeyahay gabdhihii baa naasaa laga jaraya ama ragga laga jaraya xubin taranka, waxaas dhan waa ma jiraan. Okay, ka labaadna oo qaybta qodobka labaad uu leeyahay waxaa mid yahay SAFE Act, Safe Women Sports Act. Dumarka wiil gabar ahaan jiray oo inkaar qabaayo suuliga gabdhaha isticmaala ama gabar ayadoo wiil noqon rabta oo isku wareersan inaysan la geli karinin musqulaha nimanka ama aysan la cayaari karin sportsiga rag gabdhaha aysan la cayaari karin. Oo qofku dhadig hadduu dhadig buu ahaanaya, dhadig buu la soconaya. Hadduu yahay isheeg labna lab buu ahaanaya. Taas waa taas. Marka carada maxaa keen noqonaysa? Carada waxaa keenay midda koowaad horta dad Soomaaliya baa mujtamaca inteena badankanagu taageernay, la qarash la geliyey, loo tabarbeelay. Marka dadkii meeshii aan ka sugan in annaga xaq annaga matalaan ayaa waxaa dhacday, waxay u ekaatay laba qof oo magacyo muslimiina wataan, Maxamed iyo Cabdullaahi wataan, ayaa waxaa dhacday biilkii saas ahaa inay ka hor imaadaan. Taas ayaa mujtamaci qaadan waayey, dad ku wareereen. Halka ugama saarin weli waxay dabca inay mataqa propaganda fidiyaan iyo wixii ay biyo ku daraan oo qariyaan iyo qabiil baa lagu haystaa iyo xaggaa laga soo maray iyo waxba tira badan bay ku dardareen. Marka annaga inta waxaan ka caddaynaynaa intana qof qabiil ku haysta meesha ma joogo. Dagaalka aan ku jirna dagaal qabiil hebel iyo qabiil hebel oo ka wenya. Dagaalkan wuxuu quseeyaa oo abaarayaa dadka oo dadka aan ku haysanaa keliya waa qadiyad ka weyn qabiil. Waxaan ku haysanaa ilmaha annaga mustaqbalkoodaan ku haysanaa, kagana hari mayno.
Barnaamijkan press conferencega ah waxaan rabnaa inaan ku cadeyno oo aan ku qirno, haddaan nahay waalidiinta Soomaaliyeed, haddaan nahay dadkii Soomaaliyeed ee deganaa Ohio, especially Columbus, Ohio, waxaan aad iyo aad ugu xunnahay waxa dhacay oo ah in labadii qof ee Soomaaliyeed ee aan dooranay, siduu walaalkay iga horreeya sheegay Cabdifataax, Maxamed iyo Cabdulaahi ayagoo wato, inay micnaha sameyn waayeen wixii annaga aan u dooranay oo ah inayna badbaadiyaan. Sababtoo ah miiska wadatashiga ayagaan geysanay. Maadaama ayaga aan geysanayna, ilmaha 5ta sano jiro, ilmaha 10ka sano jiro iskuullada aadayo, waxa ay mas-uulka ah labadaas qof oo aan dooranay inay badbaadiyaan. Hadday badbaadin karin waan ognahay oo micnaha xisbiga ay ku jiraan, balse waxaan ka rabnay doorkii ahaa inay qaataan, doorkaasoo ah waalidiinta doorkooda. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya oo halkan ka caddeynaya, qof kasta oo Soomaaliya oo halkan hadda kadib la dooran doono oo in la doorto la rabo, waa in la iska xaqiijiyaa, waa in la ogaadaa inuu yahay qof waxa diinta ogoshahay inuu yeelayo in kale. Sababtoo at the end of the day aniga Ilaahay baan leeyahay, Ilaahay baan ka baqaa, Ilaahay baan u noqonayaa. City council kama baqi, maxaa la yidhahdaa, maayar meelahan jooga kama baqi. Waxaasoo dhan waa futakaxaarayaal. Aniga waxaan ka baqaa Allah, asagaa awood leh, asagaa cizaiga leh, asagaana qiimeynaya. Marka dadka magaalada la marmaraayo hebel organisation uu leeyahay waa lagaa xiraya ee waa lagaa waxaan kulli soo raaca organizationkayga xira haddaa awood leedihiin. Organizationkayga waxaa keliya xiri karo Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka taas horta ogaada.
Aniga horta inaa caddeeyaa fiican, anina Republican aan ahay, Dimuqraadiga ma support gareeyo, weligana ma support gareynin, laakiin waxaan ku faraxsanahay sida maarkino Ilaah subxana watacaala ii waafajiyey xaqa. Horta qofka biniaadanka waa la dooran karaa asoo Dimuqraadiga ama asoo Republican ah, laakiin muhiimadda ugu waxa waaye qofkaan aniga muxuu ii qabtaa? Anaga Soomaalida anaga sida waxaan loo qaadaa xoolaha camal, waa la geeyaa soo vote-a. Maxaa ugu vote-aa ma dhahno, waayo ugu vote-aa ma dhahno. Aniga gabadha waa ugu shubay because xaafadeeda, districtgeeda waay one.
Waa gabar Soomaaliyeed. Labana waxa waaye qof Republican ma jirin oo aan ugu shubi karo. Marka kalama ceeyin. Teeda kale, inuuna qaado ma fiicna motion iyo waxaas. Inaan ku codeyno ma fiicna, inaan ku doodno ma fiicna, inaan kaga xanaaqnana ma fiicna. Waxaan qabaa aniga aasa Cabduqaadir dadkan in lala xisaabtamo. Beri 2 sano kabacdi waxaa loo ordi doonaa kursigii. Qofka kale aada soo codeynaysid, soo jeesana, qofka kale aada u codeynaysid waa inuu yahay qof ilmahaaga badbaadadeeda ku jiro, diintaada badbaadadeeda ku jiro, nafsadaada badbaadadeeda ku jiro. Haddaada ka weysa intaas, qasab maha inaa codeyso qofka. Gurigaaga fariiso, ilmahaaga raashin kala cun. Waxaan kaloo nigula talinayaa labada qofood oo codka u vote-ay ama ka aamusay: walaalayaalo, toobada marba waa furan tahay. Ilahi subxana wa tacala u toobadkeena. Haddaad ka aamusteen ama haddaa isleedahay party-gayga waay, qasama. Michigan, Hamtramck City la dhaho, Dimuqraadiga u badan, waa 80% Dimuqraadiga waay. Wayna diideen ficilka noocan oo kale. Adiga maxaa kuu diida oo ku geeyey weliba dadkaaga, walaalahaaga Soomaaliyeed, Muslimiinta dhammaan? Marka waxaan igula talinayaa, toobada mar walba way furan tahay. Ka soo laabta idinkoo Ilaahay u laabanayo. Qabiil ha fiirina. Aniga qabiil ma ihi, igu Dimuqraadigna ma ihi, laakiin waxaan igula talinayaa inaad arrinkan ka laabataan. Dadkan dhan waalidiinta waxaa keenay dhib ay idinka geysateen daraaddeed isugu imaadeen. Naad naceebay ii qabaan personally, laakiin waxay iigu imaadeen inay runtiin ii sheegaan. Waxaan igula talinayaa soo laabta.
Fallaarto gelgelasho kaaga harmaysaa la yihahdaa. Haddaa video soo duubtaan iyo haddii qolaas ku xirtaanba, walaalayaalow, dadkan ayaga ay doorteen marna wallahi saan kaga haraynin. Saan ii sheegay, haddii xitaa dadka dhan iga haraan, keligay baa in la dagaalamayo. Waa iga aniga way go-an tahay, marna ma in ka harayno. Marka walaalayaalow, dadkan codka ay ka qaateen hor imaada. Marka hor imaanaysaana, haddi adinku xafladda annaga ayaa annaga maamul narrative-ka. Haddiina hor imaanin, hadeerna buuq baan ku bilaabanaya. America la jooga, mayn la dagaalamayno, laakiinse kursiga aa wadataan kursi public-ga ogaada, walaalayaalo. Mar kursigiina iyo wixiina sharafta ilaalsada, soo noqda. Haddii kale mar waxay gaari doontaa kursiga uu dhamaanaya inaa mujtamaca ka dhumataan oo ama maaska xirataan har iyo habeen baa gaaraysaan. Marka halka sharaftina waa ilaalsada, soo noqda ayaan leeyahay. Midda kale, isweydii: war qofkaan dooranow, adiga maxaa lagaga baahan yahay? Qofka Soomaaliga inuu yahay wiil Soomaaliya ama goos la oday, maxaa looga baahan yahay? Haddaaba anigu sidii dhaqankii dadka waddanka u dhaqmaysid, ayaga ma u codayno? Maxaa ayaga maxaa nooga fiicanta? Annaga xikaanshaha wax ma kala jeclin. Meesha annaga hadda America ku joogno, yaana xiga ma kala jeclinba. Waxaan rabnaa keliya qof waxaana xiga qofkii nala wadaaga moralskanaga iyo valueskanaga. Taas been miya? War yaana xiga? Dadkaa noo xiga. Dadka waxaa noo xiga qofkii naga dhexeeyaan morals iyo values. Inta kale ma kala jeclin. Midab baana kala jeclayn, Soomaali baana kala jeclayn. Mar hadda koo lagu gaadi, mar dambe lagu gaadi maayo.
Dadkii u ololeynaya un baan ka mid ahaa. Walaashay waan u codeeyey, walaalkayna dadku u ololeynaya un baan albaabada u garaacay. Horta Ilaahay ha iga cafiyo. Number one, halkan waxaa isugu nimid inaan motionkeena aan ka hadalno. Anagu waxa aan nahay so waxa aan dareensannahay, sidii adeerkeenba uga dhawaajiyey, inaan gabadhaadii ah oo wiila laguu soo celiyo waa arrin aada u foolxun waaye. Marka labada walaalaheena waxaan leeyahay, marka ugu horeysa horta Ilaahay ha ka baqaan. Kolley iyagu awlaad malaha u malaynaa, waxooda waa xambaarsan yihiin, laakiin kuweena banaanka yaalin ya ma leeyihiin. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha uga baqaan awlaadda yaryar ee haligahayaan. Ayagu kulley hadday ka koraan, dee waa ilmahoodii waxay haligayaan. Walaalaheen waa dooranay, walaaltinimaan ku dooranay. Qabiil kumaanaa dooran, qabiil kumalaan raadinaynin, dad walaaltinimaa unbaan raadinaynay oo yacni meeshii anagu aan rabnay nooga muuqanaya, laakiin hadda way ka leexdeen. Waxaan ku daray marka waalidiinta in ay aada ugu dadaalaan, wejina aysa caabudin. Wejiga la caabudo Ilaahay subxaana watacaala weeye, weji bili aadan lama la caabudo. Tan kaloon ku darhaya waxay tahay dadka dhallinyarada ah mise waalidka ah oo wax bartay, ama diin ha barteen mase ha barteen maade, waa inay u istaagaan.
Waalidiinta, hooyooyinka, aabbayaasha, dhammaantood inaan u sheego caruurta guriga horta inay ka bilaabato tarbiyada. Marka cunugan iskuulka u diraysid, ayadoo horta markii hore badweyn ahayd oo gaalo philosophy-yo kala duwan aaminsan oo qaarkood atheist yihiin aan u geynaynay, haddana midaan baa kusoo darmatay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dhexda aan suunka ku dhuuqsano oo waalidiinta, hooyo iyo aababa, cunuga ay ka warqabaan wax lasoo barhayo. Taas waa message good.
Messageka labaad oo aada iigu muhiimsan waxaa waaye, waxaad moodaa marka horeeto Soomaalida mar kasteetaba inaan caadifad aan codayno markaan codaynayno, ama siduu adeer Daahir sheegayba, qaab qofkan waa Soomaali oo korkaasuu Soomaali ka yahay, annagoon deeply wax agreement iyo contract oon la galnay ayna jirinin inaan qofkii aan annaga meesha geyno, xataa aanan training siinin oon dhihino niyahow waa iska aaminaynaa. Waana saxan tahay oo sida adiga dareemaysid inuu moralskaaga iyo wax kasta kula aaminsanaado, laakiin bad ka weyn waa isagaba galahayaa. Democratska siday yihiinba waa progressive. Waagii horeeto waddanka waxaa ka jiri jiray waxa la yidhaahdo conservative Democrat iyo xataa waxaa jiri jiray progressive Republicans dad la dhaho iska moderate. Laakiin haddeertaan last 10 years waxaan ogaanay in qolana far right noqotay, qolana far left noqotay. Marka wax moderation oo dhexdhexda way ku yartaa waddankan. Marka messageka aan gudbinahay waxaa waaye, Soomaalida haddeertaan waxaa laga sharqaminahayaa kaalay Republicaanka aan u cararnay baa meel kasta lala taagan yahay. War Republicaanka Dimuqraadiga markii horeetaba wax aan agreementii hon la galnay ma jirinin, waa iskaga sacbinaynay. Waxaan ugu sacbinaynay waxay ahayd most likely waxaa laga yaabaa Donald Trump qayladiisii iyo Republicaanka far right-kooda oo cunsuriyiin u badan inayna pressure garaynhayeen, laakiin midaan u cararnay baa ka daran morally iyo wax kasteetaba. Oo Dimuqraadiga waa ogeyn markii horeba, waa ogeyn inay qoomuluud yihiin, waa ogeyn waxaan progressive ahayn inayna wadanin oo adduunka in aakhiru zamankii ay usii push garaynhayaanba inay tahay. Marka haddaan hadda Soomaalida kolley guux badan baa jiray, haddaan Republican u soconno, aan midowno, waxyaalahan cadifada qabiilaysan iyo midaan kaleoo temporaryga ah oo hadda xamaasadan ay naga keenayso aan meel iska dhigno. Waxaa message u gudbinahayaa communityga: haddaan Republican aadayno, annagoo stakes leh oo waxaan kula gorgortamayno naqaana, aan aadna Republican. Midda kaleoo igu dambeeya waxaa weeye aan u gudbinahayaa, anigu wax personal attack iyo aan samaynahaya ma jirto, laakiin walaalka iyo walaasha noo matalahaya meeshaan waxaan ka codsanahayaa marka koobaad horta dadkii campaignska u ahaa oo waday, sida muxuu ahaa Cabdifataax iyo ragga la mid ah, siday uga cududaarteen inay kulligood uga wada cududaartaan, ayagana aan la isolate garaynina. Hadday noo qabsoomahayaan aan ku dayno inay noo qabsoomaan oo aan conversation iyo wadahadal dhab ah, annagoon muxua personal attack. Qofka Maraykana la joogaa qof kasta freedom uu leeyahay, annagoon personal attack iyo sumcaddooda midna ku xadgudbinin, in la sameeyo community event sidaan ka ballaaran loo yeero. Haddeertaana haddaan horey usii wadaynay, haddaan codkanaga kala noqonaynaba aan.
Marka waxaan u codeynay codeyntii hadda lasoo dhaafay oo ahayd sanadkii hore walaalkeena Ismaaciil Maxamed aan u codeynay iyo gabadhi walaasheena Muniiro. Qof kasta districtuu ka tirsan yahay ayuu codeeyey. Marka aniga waxaa kamid ahay dadkii uu codeeyey walaalkeena Ismaaciil, maadaama same district nahay. Marka maalin dhaweedna waxaa lasoo dhigay baarlamaanka issuegan hadda oo ah in caruurta iskuullada lagu baraayo qoomuluudnimada, mataqaanaa isheeg, wiilashii macnaha la cayaari karaan gabdhaha sportiska, gabdhihiina wiilasha la cayaari karaan. Marka waxaan leenahay arrintaas sheeg waa kasoo horjeednaa, anaga ma taageersanin. Walaalkeena Ismaaciil markaan aan u codeyneynay, anaga isma dheheynin issuegan ayuu mataqaanaa isheeg uu taageersan yahay. Marka waxaan leenahay hadda kadib qofkii macnaha loo codeynayo waa in macnaha si fiican oo loo wareystaa, arrimahan laga dhidhiyaa, wuxuu aaminsan yahay laga wareysto, maadaama waxaa aaminsanahay in macnaha si fiican loo wareysanin walaalkeena iyo walaasheena. Arrimahan waxay ka aaminsan yihiin aan laga dhiidhinin oo macnaha aada loo wareysanin. Haddii si fiican loo wareysan lahaa, waa la ogaan lahaa waxay ka aaminsan yihiin arrintan. Midda kale, waxaa halkan aan uguma jeedo culimmadii magaalada. Culimmadii doorkooda way ka maqan tahay. Marka waxaan leeyahay culimmada inay is caddeeyaan waxay issuegan ka aaminsan yihiin. Shirarkanna way soconayaan. Shirarkan hadda kadib inay kasoo qayb galaan culimmada, waxayna ka aaminsan yihiin waa inaa ogaanaa.
Arrintan Muniro aanan Ismaaciil carabkan ku wada haayo, shalay waxaad kusoo baxdeen Arrintan dad Soomaalinimo ah oo annaga ah ama inaan maantay garab iyo heel iyo walaal inaan nootiin, gabar walaasheena iyo wiil walaalkeena. Waan isoo wada garab istaagnay, maasha Allah. Saan iisoo garab istaagnay shalay, inaad nood garab istaagaysaan ayaan aaminsanayn. Maanta anaa ugu sokeeyo, aabbaan ku ahay magaaladan Columbus. Lix caruur aan maanta ii joogto magaaladan Columbus oo weli ilmahayga qaangaariga yihiin. Waxyaabaha aada codayseen ama aad pass garayseen, inaan war deg deg ah ama jawaab deg deg ah oon jaaliyadeena Soomaalida, dad yaraan magaalada ku nahay, inaan igu dacaydeyno waxyaabaha nagu kalfo. Weli ilaa hadda codkiina maan hayno, wax weli maqalan igama hayno. Galabta meeshan hadda laiskugu yimid inaad imaanaysaan ayaan malaysanayay oon live nala wareysanayo. Marka sidii allaala sidii wax ay ku dhaceen, markii caano daata waa la daba qabtaa, dheriga markii caanaha ka daataan waa la daba qabtaa. See wax ku daba qaban karnaa ama see wax ku yeesheen in wax laisweydiiyo, inaan naga jahil bixisiin oo dadkii walaala saana walaalayaal ama saana dadkeeni wax noqdeen aan dhacdaan ayaan aada iyo aada u jeclaan lahayn.
Ayaan ku darsanayaa laba fariin ayaan dirayaa. Fariin jaaliyadeena Soomaalida Columbus Ohio ayaan u dirayaa, fariinna labada xildhibaan oo aan war ka sugayno. Aan ku hormaro labada xildhibaan, Ismaaciil iyo Muniira. 5 beri ayay ka soo wareegtay markaad aad ka codeyseen House Bill 8 iyo House Bill 68. Ilaa iyo haddana ma aragno inaad dadka communityga hor imaadeen, ka horna aada la tashateen communityga. Marka waxaan idinka sugaynaa inaad communitygan soo hor istaagtaan, nala hadashaan. Waalidiinta sida Cabdifataax ku jiro soo sheega, lix caruur u joogto, aniga hal gabaraa iskuulkay dhigato, inaadna soo hor istaagtaan, sababtaad ugu codeyseenna aad sheegtaan. Waa idinka sugaynaa, waana imaanaynaa goobtaas hadaad magacoodaan aad sheegtaan. Dialogue ayaana yeelanaynaa. Soo fadlan inaad isqarisaan waxaa ka fiican inaad ku dhawaaqdaan. Maalin noo ballamiyo insha Allah, ama annagaa idin casuumayno, kasoo qayb gala maalinteenna. Midaas waa midaas. Midda labaad, waalidiinta iyo culummada iyo communityga Soomaalida Columbus Ohio, arrinkan arrin laga aamusi kara maahan. Waa arrin maanta aan ka badbaadnay, laakiin berin la filayo inuu imaado mar kale. Marka yaana saas lagu harin, aan xildhibaanada aan pressure saarno. Kow, House Bill 8 iyo House Bill 68 ko horta aan akhrino waxay yihiin, waa maxay. Kabacdi aan print garaysano, aan u wacno, aan casuuno masaajidada. Waxaan la hadlay Sheekh Cabdisaaq Xaashi, wuxuu iga ballan qaaday inay masaajidadana u wici doonaan labada xildhibaan. Marka masaajidada laftigooda waxaa mas-uuliyad ka saaran inay u wacaan labada xildhibaan, la fadhiistaan, ka horna biilka ee print garaystaan ay akhriyaan, kabacdina su-aalo ay ka weydiiyaan labada xildhibaan: waa maxay sababtay oga codeeyeen the Parents Bill of Rights, House Bill 8? Kan kale waa 68, ciyaaruhu quseeya, laakiin ani midka qaasan ii daran midka House Bill 8. Maxay uga codeeyeen waalidiinta in xaq u leeyihiin caruurtooda inay ogaadaan waxbarashadooda iyo caafimaadkooda? Midaas ayaa muhiima. In dadka la jahwarariy ma fiicna. Waxaan maqlayay kuway soo wacay dhahayay waxaa ku dhex jiray food stamp ayaa ku dhex jiray sharciga iyo oo waxaan diiday in Soomaalida laga gooyo iyo ceer iyo waxaas. Waa been, wax ka jira ma laha. Ohio house gov qofka ha booqdo, House Bill 8 kor ha ku qoro, waxaa usoo baxaya biilka, print gareyso, aqriso.
Idaacad oo qof saaxiib lata u wacatid ma macnaha kaaga harimayso. Tan waxay u baahan tahay dadka codka ku siiyey inaad hor imaadid. Marka codka la rabo dadka waa la bari yaqaanaa. Labadooda mid kamid ah inuu yaqaanaa. Markuu dan kaa leeyahay qofkaas, teleefonkaaga nacaysa su kusoo wacayo hadeertaana inuu magaas qariyay. Marka magac ma sheegayay, waa laga fiican yahay, walaalayaalo. Marka tan saas ku hari mayso. Qorshaha aan ka leenahay inta waa ka wen yahay. Marka the more adinka aad baashaan kasii aamusnaataan, the more xab mataqa anaga aan sii xoogeysana waaye. And I'm telling you, hal qof, hal qof maahan, laba qof maahan, thousands of people aan naha. Marka walaalayaalow, adinka waxaa idin fiican waxaan hadda inta cusub tahay iska jara idaacadahan goonida iyo walaalow qol baan galaya video youtubena, wallahi aysan ku haraynin. Ama group elites aan la fadhiisanayaa, sida ninka sheegay, masaajid ha noqoto, waxaas maahan. Dadka codka ku siiyey, organic grassroot oo baahan tahay inaad la fadhiisatid. You have to inaad la fadhiisatid people oo codka ku siiyo, vanka lagu soo qaado oo gaariga haysa, dadkaasa ku codeeyeen.
Ama bacd, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahay: "Qul ilxaqa walow kaana muran." Xaqa sheeg, kharaar ba ha noqdee.
Runta inaan isku sheegno in aan waxaa la yidhaahdo shuruucdan kala duwan oo lasoo saaray ay walaalka diiday, waxaa waajib ku ah inuu iscaddeeyo. Run ahaantii markaan maqalnay, wax aada u foolxun bay lala noqotay, weji qabax baan dareemnay. Waxaa la yidhaahdaa markaan isku laabanay, waxaan fahmi weynay noqotay ninkii shale masaajidda noo taagnaa oona lahaa io codeeya, interestiginaan ka shaqaynaynaa, in uu ka soo horjeesto laba arrin oo labadaba ay yihiin wax faadil ah, wax fiican, inuu kasoo horjeesto maan filayn. Aniga waxaan isleeyahay qofka xataa hadduu dareemo in xisbiga pressure ay saarayaan, in uu option u leeyahay in uu maalintaas absent qaato ama votekaas diido oo dhaho kama qayb galaya maanta oo waxaan aaminsanaya kasoo horjeedaa. Waxaa la yaab leh inay howsha markay dhacday ay walaalaha inkireen, ay mu'miniintii meel istaageen, in lagu tilmaamay inay yihiin dad xanuunsan ama dad jaahiliin ah. Runtii markaan fiiriyo dadka arrintan kasoo horjeestay, waa dhakhaatiir, waa injiniiro, waa dad wax bartay weeye, ma aha dad caamatu naas oo iska socda. Bal aniga waxaan aqaanaa ragga howshaan noo tandiimiyey maanta oon isku keen yeeray inay yihiin raggii u hagar baxay in ninkan la doorto. Marka xaqa ugu yar oo aan leenahay waxaa weeye in nala soo hor fadhiisto, su-aalaheena na looga jawaabo, uu walaalka iscadeeyo. Intaasaan kusoo koobaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Shukri. Waxaan leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, toddoba ciyaal. Waxaan kusoo koray, waxaan ku dhashtay Sacuudi Carabi, waxaan kusoo koray Qaahiro. Background education fiican iyo waxbarasha haystaa, alxamdulilah. Ilmahayga maanta waa ugu garab istaagaa. Iskuulka markaa u diray waa u sheegaa wixii qaldan iyo wixii saxsan. 12-aa igu weyn, 3 sanaa igu yar. Tan 3da sana xataa waa ku dadaalaa as much as I can, waa u sheegaa wixii qaldan iyo waxa saxsan. Laakiin iskuulka marka loo diray kadib ee meeshii aadaan, waxaa la siinaa another jadwal, another wax kalaa loo akhrinaa. Marka I remember Ismaaciil, waa xasuustaa markii uu rabay inuu u run gareeyo for House, wayla sheegay, wuxuu dhahay, "I want to run, maxaad ka qabtaa?" Markaasaan dhahay, "Whatever is right ku dhawaaq, insha Allah, biidn Illah." 3 biri ka hor miyaa 2 biri ka hor arrintaa maqlay. Waa wacay, cellphonekiisa ka wacay, taleefonka muuna iga qaban. Platform weyn waxaan leeyahay, Snapchat aan leeyahay, Snapchatkaa soo geliya booyaal iyo wixii iisoo direen. Screenshot uu ka qaatay, wuxuu dhahay, "Qoftaas jaahiliyad waaye, wax ma taqaano." Block uu isaaray, wuu iga saaray telefonka, cause I personally wanted inaan waco, aan weydiiyo, aan dhaho, waxa la sheegaya rumi ama sabeen? There is a video I have aan hayo asagoo ka hadlayo the LGBT community iyo as well as abortion, asagoo la weydiinaya before he was elected. And hadduu isqarqariyo, wax isbedelaysa ma jirto. Marka insha Allah wixii runta ahna is gonna come to light biidni Illahi tacaala. Intaasaan dhahay. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit, waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya teleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.